Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lahaantii meel walbaa joogtiisi walbaa noola xiritaan kusoo dhawaada Media. Waa aniga Mustafa Maxamed Cali. Balse subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo haddaa macaamiil cusub tahay, booqashadaada koowaadna tahay. Sidoo kale subscribe-ka markaa taabatid, islamarkaasina like-ta noo raaci, dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Waxay fikirkaadana aragtidaadana qaybta commentigana lagu soo wadaag. Waana ku mahadsan tahay la jaanqaadkii la socodka Doobiye tahay. Aanu ku bilowno islamarkaasina see u dhacday dacwada ICJ, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Kenya kuraasteeda waa taasi oo ka muuqanaynin cidna, islamarkaasina dacwadii ay bilaabatay maanta. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka sii gaarsiinta, oo ka hadlay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ku-meel gaarkaasigana, muxuu ka yidhi arrinta badda? Warbixin la xiriirtan oo ku daawan doontaa. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo sheegay madaxtinimada nuxurkeeda waxay tahay. Waa sidoo kalena qeybta kalena waxaa ka dani oo la kulmay beesha caalamka, xubno ka socda, waxay ka wada hadleenna waa ku daawan doontaan. Tallaalkii dowlado fara badan laga diiday oo maanta Muqdisho lasoo gaarsiiyey, muxuu yahay tallaalkaasi COVID-19-ka ee dunida qaarkood diideen? Wasaaradda caafimaadka oo ka hadashay sheeke la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaan, qeybna ka naqon doonto qodob siyaasadeedka Doobiya Media aa ku daawan doontaan hadduu Eebaha awoodda noo ogolaado. Dhanka kalena, qeybta kalena ee waxaa ka naqanaysa marka laga soo tago talaalka oo arrintaasi la xiriirta, Qorqoor iyo sidoo kalena Laftagareen iyo Guudlaawe, Cumar Finish, madaxweyneyaasha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kalena Farmaajo oo sameynaya inay ka gambadaan, Farmaajona ka qariyaan hanaan doorasho dalka in loo wajaho. Warbixin dheer arrintaasi, sheekooyinkii ugu dambeeyay arrimaha doorashada, caqabadaha hortaagan ayaa idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba Doobiye Media, qodob siyaasadeedka alaaba ugu barateen oo dhammaystiran aan idiin soo jeeda anigo Mustafa Maxamed. Bilowno. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa kuraasta ay ku matalayeen xubnihii wakiilada ugu ahaa dowladda Kenya ee muranka baddeena soo gelisay oo maanta iyagoo ka maqan si rasmi ah u furmatay, iyadoona dowladda Soomaaliya xubnihii wafdiga horkacayay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasi gaarsiinta ayaa ka hadlay halkaasi si rasmina u furmatay. Dacwadda ayaa waxay ahayd muran ay baddeena soo gelisay dowladda Kenya, islamarkaasina shalay ay shaacisay inay kasoo qeybgalaynin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dhageysiga dacwadeeda. Waxaana maanta si rasmi ah u furmatay, islamarkaasina 4 maalin oo maanta ay ka bilaabanaysay ay ahayd maalinta ee la dhageysanaya dacwadaha iyo muranka iyo qaryaqaanada Soomaaliya ku matalaya Mahdi Guuleed oo Soomaaliya ayaa markii hore halkaasi khudbadii ka jeediyey, islamarkaasina ka hadlay ujeedka iyo weliba cid uu ku matalayo, isagoona sheegay inuu marka hore salaamayo dhammaan xubnaha halkaani ku sugan iyo sidoo kalena wakiilu ka yahay.
Under UNCLOS by authorizing and undertaking unilateral activities on Somalia's side of the equidistance line. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Madam President, distinguished members of the court, good afternoon. It is an honor and a privilege to represent my country in these proceedings. I come before you today carrying the hopes of the Somali people with me.
Arrinta baddana waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynihii hore ku-meel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, adna sidoo kalena gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu wuxuu ku sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafad guud ahaan iyo shacabka, siyaasiyiinta ee naqdaan kuwo ka midooba difaacidda baddeena Soomaaliya. Qoraalkaas ayuu Facebook ku leeyahay madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyntii qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa wuxuu ku sheegay inuu guul u rajeynayo qaryaqaanada iyo sidoo kale xubnaha ku matalaya Soomaaliya. Maxkamadii dhexe ee Doobiya Media ayaa nagala jaan qaadaysaan. Waxaa sidoo kalena madaxweynaha musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele qoraal uu soo dhigay oo ku sheegay madaxtinimada nuxurkeeda waa in aad ummadda ugu adeegtid, islamarkaasina wax dhaqi kartid, ma ahan inaad dishid ama laysid ama aafeysid. Qoraalkaasi ayuu soo dhigay bartiisa Facebook oo uu ugula jeedo in uusan ummadda Soomaaliyeed islamarkaasina dhibaateynin oona loo baahan yahay inuu daryeelo, taasina bedelkeedu mid ka duwan uu sameeyey madaxweynihii waqtiga ka dhammaaday. Daahir ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu xilka madaxtinimo u taagan. Kalena maanta magaalada Muqdisho waxaa imaaday diyaarad waday tallaalka cudurka COVID-19, kaasi oo dalal fara badan ay soo diideen. Tallaalkaasi muxuu yahay? Islamarkaasina waxaa su-aalo badan ka dhalatay arrintaasi, waxaana arrintaasi ka hadashay dowladaha badan tallaalka ay soo diideen wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka Marwe Fawziya Abikar Nuur oo sheegtay tallaalkani wuxuu yahay, islamarkaasina inta tankiisa uu yahay iyo ujeedka loo keenay. Wasiiradda xilgaarsiinta ee caafimaadka una sheegtay in maanta tallaalkaasi lasoo gaarsiiyey Muqdisho uu yahay midka cudurka COVID-19-ka ee jireen dowlado fara badan hore u diiday, balse tallaalka uu yahay noocyo kala duwan, balse nooc ka mid ah oo la keenay maanta Muqdisho.
Asalaamu calaykum. Horta tallaalka waa isla tallaalkii, laakiin wuxuu kala leeyahay nambaruu kala leeyahay. Nambarka la tallaalay waddamada istaajiya lama diidin. Horta waddamada waa hakiyeen oo baarid zaa'id inay sameeyaan ay ugu talagaleen. Annaga waxaa na soo gaartay oo naloo xaqiijiyey in isla isagii uuna ahayn horta marka hore oo annaga ka noo imaanaya nooc ahaan nambarada haddii la fiiriyo ay kala duwan yihiin. Waxaa la istaajiyey wakhti yar oo la hakiyey, laakiin lama wada diidin. Teeda kaleeto annaga recommendationkana soo
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Muqdisho hoyga ka degan yahay wuxuu kulamo gaargaara kula yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka. Dani ayaa kulamadaasi la yeeshay wakiilka dowladda Mareykanka u fadhiya Muqdisho iyo sidoo kalena xubnaha Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika u kala fadhiya Muqdisho, waxaana dhammaantooda kulamadaasi gaargaar kala ahaayeen oo ahaa mid uu diiradda ku saarayeen arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ku cakiran doorashooyinka. Shirka lagu hadalsanaa inuu ka furmo Xalane oo maalmaha soo socda lagu wado inuu halkaasi ka furo, inkastoo khilaaf uu ka jiro, balse doorashadani ayaa wadaha kor gudbaan sidii loo dhammeyn lahaa ay kala wada hadleen mas-uuliyiintaasi. Saddexda maamul goboleed ee uu dhistay Farmaajiyo gobolka Banaadir ayuu wuxuu rabaa in uu kaga gambado hanaan doorasho loo dhan yahay in dalku loo jiheeyo. Madaxweynihii waqtigii uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameystay qorshe kala duwan qorshihii hore uu ku gambanayay doorashada in lagu qabto dalka Soomaaliya. Markii uu madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo u diray dalkaasi Turkiga, iyadoona sidoo kalena Cumar Finish iyo ninka lagu magacaabo Guudlaawe Muqdisho qoraale ay soo saareen beesha caalamka gudbiyeen ku sheegeen in Xalane shirka ka dhacayo la baajiyo, la hoosgeeyo madaxweynaha waqtigiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo sidoo kalena Guudlaawe iyo Laftagareen yihiin dhammaan maamul goboleedyo asiga uu dhistay, islamarkaasna dhisita qaarkood maamul goboleedyada dhiig oo ku daaday. Farmaajona ujeedka taan inuu ka yahay mid uu ka damacsan yahay inuu sii joogo xafiiska waqti si sharci darro ah tahay. Intaasina aan kusoo afmeero qodob siyaasadeedka iyo arrimaha Soomaalida kooda ugu door korona Dobya Meediyana ka socotay Mustafa Maxamed anigoo ah, balse aan ku xasuusiyay subscribe taaba gambaalka furo si ama macaamiil joogtalkaan ugu ahaatid, islamarkaasina u laasimatid. Markaana subscribe ka taabatidna waxaa sii raacsiistaa sidoo kale like-ta, dhiirigelin ayaana kale noo tahay. Qaybta fikirka aragtidaadana nagu soo wadaag qaybta commentiga. Sidoo kalena hadaa jeclaysato usii gudbi asxaabtaada una sii share. Mahadsanid.